Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, ayaa waxa uu maanta hadhimo sharafeed magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ugu sameeyey guddida cusub ee Hoodaale. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddidaasi cusub ee loo doortay, iyagoo uga mahad celiyey hadhimo sharafeedkaasi uu suldaanku u sameeyey. Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, oo u duceeyey in guddidani cusub ee Hoodaale alle xilka ku asturo, sidoo kale howlaha ay qaban doonaan inuu fududeeyo.
Marka halkan waxaan ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oo inoo sameeyey qadadan, qada sharafeedkan inoogu marti qaaday, ku marti qaaday Hoodaale. Macaa dhallinyaradii Hoodaale way joogtaa. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa suldaanka guud iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo dhammaan xubnaha ka soo qeyb galay xafladdan marti sharafta aanu ka guddoomayno suldaanka guud ee Subeer Awal. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanaanu rajaynaynaa labada guddi ee guddida Hoodaale iyo dhalinyaradiisu halkaa loogu talagalay ee loo igmaday inay xilkeeda ka soo baxaan.
Kolley munaasabadani waa dardaaran iyo duco. Markaani kelmaddaydu waxay ku kooban tahay erey qura oo ah: dadku waxay wax ku qabsan karaan wadajirka. Wanaagguna wuxuu ku jira runtii wadajirku ku jiraa. Saa darteed wakhtiga maanta aynu ku jirno iyo duruufteena ku xeeran, waxaynu u baahanay ra'yi midaysan iyo talo midaysan, haddaynu qoys nahay iyo haddaynu qabiil nahay iyo haddaynu qaran nahay iyo haddii aynu kasha nahayba. Saa darteed guddida cusub ee Hoodaale waxaan u rajaynayaa runtii inay noqoto guddi ummadda u dhaxaysa, reerka u dhaxaysa, danta reerka ka shaqaysa, danta qaranka ka shaqaysa. Taas runtii waa taan kula dardaarmayo guddida Hoodaale. Suldaankana runtii waxa weeye, waxaa la yidhi ninkaa dheerna waxba looma tilmaamo, ninkaa dheerna waxba looma tilmaamo, ninkaa waxba looma sheegee. Suldaankana runtii maanta waynu ka mahadnaqaynaa xafladda qiimaha badan loo sameeyey. Waxaana kulliba laga maarmaana isagoo ah suldaan guud oo maanta beesha halkayna ku dhammeen Sacad Muuse halkan ay fadhiyaan, kolleyba isagaa xilku ka saaran yahay beesha isku wadisteeda iyo waxa weeyaan ka wada warhaynteeda meel kala joogtaba.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan maanta oy bishu tahay 30-kii January 2024-ka oo aynu ku qabanayno munaasabadda tan caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa bartamaheedii oo gol janno ah Dhoola Yare. Waxaan isugu yeedhay oo maanta arrintani daaran tahay kadib markii xubnihii guddigii Hoodaale lasoo buuxiyey, lasoo dhammaystiray, xubnihii hore iyo xubnaha dambeba. Ilaahay waxaan uga baryayaa marka ugu horreysa inuu Ilaahay ku asturo xilka culus ay qaadeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa sidii horeba looga bartay maamuus iyo sharaf iyo horumarinta beesha Sacad Muuse inay ka shaqeeyaan, Allana ha ku asturo. Taasi waa duco. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa guddoomiyaha Maxamuud Qaalib Cali ee maantana dib loo doortay, guddoomiyaha loogu doortay, oo soo hogaaminayay tobaneeyaha sano, muddo dheer soo hogaaminayay guddiga Hoodaale. Waxaa xusid mudan si sharaf leh oo milge leh, odaynimo ah buu usoo hogaamiyey intaa marxaladda hore lagu soo jiray. Tanna waxaan filayaa Allah ku asturo, magacyo maamuus buu ku leeyahay dalka gebigiisaba. Ilaahay ha usii siyaadiyo xilkaa ballaanana maanta mar labaad loo doortayna Allah ku asturo. Taasi waa taa. Taariikh waa xasuus, adduunkuna waa taxane. Waxaa dib ugu yaro noqonayaa oon Ilaahay aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, Ilaahay igu simay intii aan cumaamadda hayay.
Muddadaa ku dhowaadka 20-ka sano inuu ii suurto geliyey qabashadii shirkii Agabar oo dhiigbax lagu tegey. Shirka Agabar ee beesha Sacad Muuse, Sacad Muuse ay ugu dambeysay shir ay qabsadaan 1965-kii, ayaa sanad iyo badh aynu la soo kacaa kufaynay sidii shir loo qaban lahaa. Waxaa dhagaheena ku soo dhacayay Sacad Muuse ma shiri karo. Mar bay qorya xaro dhaboobi gaadhay arrintaasi, balam Allah, mar bay dhaboobi gaadho. Dhiigbax baynu ku tagnay Agabar, caqabado badan wayn ka gudubnay. Sidii baynu markay ku tagnay, Ilaahay maalintaa ijoojiyey ee igu simay, maadaama aan suldaankii guud Habar Awal ahna odayga Sacad Muuse, maadaama aan idiin furay maalintaasi idina xidhay. Waxaa xusid mudan guddiga Hoodaa leh 80% iyagoo bannaanka jooga lasoo dhisay oo aan ka mid ahayn madasha. Shuruudo fara badanna waa lagu xidhay. Kow, qofku waa inuu ahaado qof isku filan oo shaqaystaa, ama baayac mushtari ah, ama culimo ah, ama mihnad gaara leh. Waayahay, bannaankay wada joogay raggii. Waxaan marka ugu horreysa u ducaynayaa mustabeedkii shirka aan u magacaabay xilligaa oo ka koobnaa sagaalkii oday inoogu waaweynaa. Raximallah, maanta cidinkama noola. Kow, Sheekh Maxamed Sheekh Suufi. Laba, Sheekh Khaliif. Saddex, Xaashi Muuse Xuseen. Afar, Maxamedow Axmed, Ilahay naxariista jannaha ka waraabi, iyo intii kale la halmaasha oo tacab badan soo gelisay shirkaa iyo sidii guddiga lagu dhismi lahaa. Waxaa loo soo maray arrintan, caqabado fara badan baa loo soo maray. Waayahay, taa waxaan kusoo ururiya taariikhda aan dib ugu yaro noqday. Waxa weeye, maxaa maanta haddaba laynooga baahan yahay? Geedi baynu weli ku jirnaa. Sacad Muusow, idinka iyo Ciise Muuse iyo Baha Muuseba waxaa la rabaa maanta oo geediga aynugu sii jirnaa in lasoo dhiso, aynu soo dhisno oo ii taalla weli geediga aan ku jiro guddigii Habar Awal ee ay ku kulmayeen Baha Muuse iyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Taa markaynu helno, maxaynu uga baahannahay? Waxaa looga baahan yahay, maadaama Habar Awal ay ka mid tahay foolaadka Jamhuuriyadda Somaliland beelaha waa ugu waaweyn, waxaa looga baahan yahay sida guddiyada walaalaheen oo kale, sida guddiga Habar Jeclo, guddiga Garxajis, guddiga kale Arab ama iyo reer Sheekh Isxaaq Samaroon oo kale, inaad ka qayb qaadataan oo aada awalow gashaan arrimaha dalku. Xaalado fara badan oo adag baa ka taagan. Waxaa loo baahan yahay inaad qeybtiina iyo doorkiina ka qaadataan. Waa laydin sugayaa, ummaddii kalena waa idin sugaysaa, walaalihiina waa idin sugayaan. Guddigii xalinta khilaafaadka, hadday tahay caqabadaha waddanka yimaada, marxalad kastoo dalku yimaado, awalo waa lagu fadhiyaa inaad qeybtaada ka qaadato oo door muhiima ka qaadato, insha Allahu bismillahi kariim.